Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii afraad ee ka mid ahaa duruustii kitaabkii Halaatat Lusuul. Dersigeenii hore waxaynu qaadanay muqadimada labaad iyo ta saddexaad. Muqadimada labaad waxay ku saabsanayd halaathatu masaa'il yajib calaa kuli muslimi wamuslima tacalumuha waalcamalu biha. Saddex masalo oo qof kasta oo muslima waajib ay ku tahay inuu barto, isla markaana uu ku camal falo. Haddii lasoo koobo, saddexdaasi maxay ahaayeen? Ta koobaad maxay ahayd? Haye, tawxiidu arububiya ay la socoto tawxiid arububiya maxaba la wujubu taacati nabiy alayh isalaatu wasalaam, tawxiid ullahi birububiyatihi, wujubu taacati nabiyi alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay rabbinimadiisa iyo afcaashiisa in loo gooni yeelo, lagu keliyeeyo, iyo rasuulka in la adeeca inay waajibtay. Waayo, masalada koobaad alay kaga jirtaa taqriir rububiya. Aye, an Allaha khalaqana warazaqana. Oo khalqiga iyo risqigu ama irzaaqu, arsaaqitaanku waxay ka mid yihiin afcaasha Ilaahay ee Ilaahay rabbinimadiisa tusiya. Waxaanu labadan si gooniya ugu sheegay baynu nidhi afcaasha u muuqashada badan ee Ilaahay rabbinimadiisa tusisa ayay ka mid yihiin. Khalaqana waxay macnaheedu? Haye, awjadana min alcadam, inagoon jirin buu ina jirsiiyey. Razaqanaana, alirzaaq waa maxay? Razaqanaa, haye, icطaau nicam. Marka razaqanaa macnaheedu waa acطaana nicam, Ilahay wuxuu ina siiyey nicamka. Walam yatruknaa hamalan. Ma macnaa hamalan? Fadl. Hamalan, haye, mucaaliin, mucaaliin. Manaa lam yatruknaa gayra ma'muuriina walaa manhiyiin can shay, iyadoo waxna aanu ina amrin, waxna aanu inoo diidin inagamuu tegin. Ay matruukiina bigayri amrin walaa nahyin, waa inaga nidhi inagamuu dhigin kuwa laga tegay iyadoo waxna la amrin, waxna aan loo diidin. Bal arsala ilayna rasuula, waayo rasuulkaasi a man huwa? Fiikum axad laa yacrif? Qof aan garanayn baa idinku jira? Haye, ant laa taltafit ila lwaraa ant. Haye, iska da. Haye, fadl. La rasuula, rasuulka Ilaahay inaga inoo soo diray, waayo Maxamed alayh isalatu salaam. Waman huwa arasuul? Tacriifu rasuul waa maxay? Yaa rasuul la idhahda? Haye, man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi. Nacam, mid sharci loo waxyoodo, la amray dadkeenu gaadhsiiyo. Halkaa maxaa ku qarsoon baynu nidhi? Faman ataacahu dakhala aljanna, maxaa ka horeeya?
Faman ataacahu iyo rasuulan taa maxaa udhexeeya? Wa awjaba calayna taacatahu, rasuulka Ilaahay inoo soo diray wuxuu inagu waajibiyey inaynu adeecno. Faman ataacahu dakhala aljana waman casaahu dakhala annaar. Adiladeena waynu sheegnay. Ma hiya aaca? Aye, xagga dambe ha eegina, nin waa xagga dambe ha eegin, adigu in lagula hadlaya ka soo qaad. Aye, ficil maamuur wa tarku almaxduur waaye. Walmacsiya, macsiyaduna waa maxay? Aye, tarku lma'muur wa ficlu lmaxduur, waa cagsiga aacada. Wixii la amray qofku inuu ka tago, wixii loo diidana inuu sameeyo. Wadaliilu qawluhu tacaala, adaliil calaa maada? Maxay aayaddu daliil u tahay? Aye, an allaha arsala ilayna rasuula wa amaranaa biaacatihi. Ayib, masalada labaad ee muqadimada ka farcantay waa maxay? Maqsuudkeeda, khulaasadeeda waa maxay? Aye, taxqiiqu tawxiid alcibaada, ibطaal shirk. Cibaadada Ilaahay inuu la gooni yahay in la xaqiijiyo, shirkiga baadilnimadiisana la muujiyo. Waaye, halkey kaga jirtaa matniga? Yaa ka akrinaya? Awooddeena waxaan isugu geynaynaa matniga inaynu fahano, inaynu itqaanino. Haye, an allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fi cibaadatihi. Waa taas macnaa, isagoo qura in la caabudu Ilaahay doonaya, shirkiguna waa baatil cinda Allah. Ma huwa shirku? Aye, jaclu shayin min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayri, waa si guud marka loo qeexo. Lakin shirkiga halkan shirkiga o dhan baa looga jeedaa mise nooc anwaacda shirkiga ka mid ah? Aye, oo ah shirkiga cibaadada galo. Maxaa u daliila in nooc kamida loo jeedo? La, hadalkan sheekh hadda, an yushraka macahu axadu fi cibaadatihi, taas marka waa shirku fi lcibaada, oo ah jaclu shay min alcibaadaati ligayr illah, shay cibaada in Ilahay cid aan ahayn loo yeelo. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Sheekhu muxuu yihi? Ilaahay ma ogola malag uu soo dhoweeyey iyo nebi uu soo diray toona in loo shariik yeelo. Muxuu labadaa u soo qaatay? Man cindahu jawaab? Haye, a sax, yani mahma cadumat manzilatuhu wacala darajatuhu falaa yarda allahu an yushraka macahu. In kasta oo makhluuqa derajadiisu ay sarreyso, Ilaahay agtiisana meel weyn uu ka taagan yahay, Ilaahay ma ogola in loo shariik yeelo. Malaa'igta iyo ambiyaduba waa kuwo derajo sare leh, Ilahay agtiisana manzilo ku leh, haddana Ilahay ma ogola in loo shariik yeelo. Oo wuxuu radinayaa qaacidadii mushrikiinta ahayd, maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilahay agtiisay manzilo ku leeyihin iyo derajo, waa makhluuqaad Ilaahay agtiisa weyn. Marka waxaan u caabudan Ilahay noo dhoweeyaan, inay nooga shafeeco qaadaan, haulaai shufcauna cinda Allah, tii buu radinaya. Marka haddaanu Ilaahay ogolayn malaa'igta muqarabiinta iyo nebiyada mursaliinta in loo shariik yeelo, cid kalena hadalkeeda daaweeye. Wadaliilu qawluhu tacaala. Maxay daliil u tahay aayaddu? Adaliil calaa maada? Aye, Calaa ana allaha laa yarda an yushraka macahu axad fi cibaadati. Waxaa u daliila ilahay inaanu ogolayn axadna in cibaadadiisa lala wadaajiyo. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcu maca allahi axada. Almasaajid maxaa looga jeedaa? Almasaajid, almasaajid, haye haye, in la dhaha masaajidda waxaa looga jeedaa masaajid salaa iyo acdaa xubnihii sujuudda iyo alardu dhulka o dhan ba. Lilah ay milkan waistixqaaqa lilcibaadati fiiha, ilahay bay usugantao leh. Lilah, ilaahay baa xaq u leh kelidii in lagu caabudo, cid kale laguma caabudi karo. Falaa tadcuu maca allahi axada. Adducaa halkan maxaa looga jeedaa? Adducaa, aye, fadl. Nacam, ducaa lcibaada. Marka waa cibaadadii o dhan. Falaa tadcu ay falaa tacbuduu maca allahi axada. Waa siduu ku fasiray Cabdillahi bn Cabaas. Ereyga adducaa maxaynu nihi markuu qur-aan ku yimaado maxaa loola jeedaa? Alcibaada. Waayo, muqadimada saddexaad maxay ka hadlaysay? Ama masalada saddexaad ee muqadimada labaad ka midi? Fadl. Albaraatu min ashirki wa ahlih, shirkigiiyo dadkiisa in beri laga noqdo. Waayo, taxqiiqu tawxiid iyo mutaabacatu rasuul ma dhamaystir mayso ilaa laga beri noqdo mushrikiinta ilah iyo rasuulkiisa khilaafay. Waayahay, albaraatu min ahli shirki bima takun, maxaa lagaga beri noqonaya? Fadl. Bilqalb, billisaan, biljawaarix. See qalbiga loogaga beri noqonaya? Aye, raggaa xaggaa fadhiya maxay sugayaan? Baraatu min almushrikiina bilqalbi say noqonaysa? Aye, fadl. Ah, karaahatu ma yafcaluun, tubqid alkufaar, inaad nacdo, qalbiga ka nacdo iyo waxa xun ay samaynayaanba. Carabkana in loo sheego dee inanii baraa mima tacbuduun. Xubnahana inaan lagala qeyb qaadan oo lala samayn waxa ay samaynayaan. Muqadimada saddexaad maxay ku saabsantahay baynu nidhi? Aye, millatu Ibrahim oo ah atawxiid, an tacbud allah waxda mukhlisa lahu ddiin. Acdamu ma amara allahu bihi wa acdamu ma naha allahu canhu waa maxay? Fadl. Iga ku tiirsan birta. Acdamu ma amara allahu bihi waa maxay? Ma maqlayo. Maada qaal? Altawxiid. Acdamu ma naha allahu canhuna ashirk. Wdaliil, maxaa u daliila? Fadl. Inuu tawxiidku ugu weye, shirkiguna ugu weye, waxaa la isu diiday inuu ilaahay dadka cibaadada tawxiidka amray bay u daliiltay una abuuray. Aye, wacbudullah walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalideyn ixsaana, say daliil ugu tahy.
Acdamiyada weynida tawxiidka iyo weynida shirkiga xaggee laga qaatay si aayaddu u faa'idaysay? Haye, fadal. Xuquuq cashara ama tobanaba aayaddaa lagu sheegay. Xaqa koowaad maxaa laga dhigay? In Ilaahay kelidii la caabudo. Xaqa labaad inaan Ilaahay loo shariik yeelin. Horumarintaa ama horreysiintaasaa u daliila acdamiyada weynida tawxiidka iyo weynida maxay shirkiga. Albadaatu bishay tadulu calaa ahamiyatihi wa cadamatihi. Bilaabista shayga lagu bilaabaa waxay daliil u tahay muhimnimadiisa iyo weynidiisa. Acdam ma amara Allahu bihi atawxiid. Ma huwa atawxiid? Haye, ifraad ullahi bilcibaada. Marka ma tawxiidka qeybihiisii oo dhan ba ayaa sidaa lagu qeexaya, taas tacriif ay u tahay? Haye, tawxiid alcibaada. Markaa sababtu maxay tahay? Sheekhu isagoo tawxiidka qeexaya oo tacriifinaya uu ugu tacriifiyey tacriifkii tawxiid alcibaada. Haye, laba arrimood sax. Lanna ereyga tawxiid maruu kusoo arooray nusuusta tawxiid alcibaada ugu soo arooraa. Laba, waa ka muranku ka taagnaa, shirkiga u badanina uu galay, ilahay rabbinimadiisa in badan la iskuma haysan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faida qiila, haddii la idhaahdo, laka adiga lagugu yidhaahdo, mal usuulu, asaladii waa maxay? Asaladii athalaathatu ee saddexda ahaa, allatii saddexdaa asaloo yajibu ay waajib tahay cala alinsaani qofka bani aadamka macrifatuha garashadeedu ay waajib ku tahay. Faqul waxaad tidhaahdaa: alawalu macrifatu lcabdi, addoonka garashadiisa wey rabbahu rabbigiisa u garto. Wathaanina macrifatu lcabdi, addoonka garashadiisa weeye diinahu garto. Wathaalithuna macrifatu lcabdi, addoonka garashadiisa weeye nebiyahu garto, nebigiisii Muxamedan ahaa sala allahu alayhi wasalam. Faida qiila, haddii laka adiga lagugu idhaahdo, man rabuka, Rabbigaa waayo? Faqul waxaad tidhaahdaa: rabbiy allahu, Rabbigay waa macbuudka xaqa ah, alladii kaasoo rabbaani i rabeeyo i koriyey, oo rabbaa koriyey jamiica alcaalamiin, makhluuqaadka oo dhan, binicamihi, nicmooyinkiisa ku koriyey. Wa huwa rabbigaasi macbuudi ka cibaado xaq iigu la weeyi, laysa li aniga iima sugnaa macbuudun mid la caabudo cibaado xaqulo siwaahu aan isaga ahayn. Wadaliilu waxaa u daliila calaa ana Allaha rabu lcaalamiin, ilahay inuu caalamiinta o dhan Rabbigood yahay waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: alxamdu, ammaan iyo mahad oo dhami lilahi bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta o dhan Allaha Rabbiga u ah. Wa kullu maa shay dhammaantii oo siwa Allah, Ilaahay aan ahayn oo Ilaahay ka soo hadha, caalamun weeyi. Wa ana aniguna waaxidun baan ahay mid min dalika alcaalami, caalamkaasi ka mid a. Sheekhu wuxuu hore usoo caddeeyey ana annaasa makhluuquuna lilcibaada wama'muruuna biha, wabidalika amara Allahu jamiica annaas wakhalaqahum laha, wadaliilu qowluhu tacaala: wama khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Dadka oo dhan Ilaahay wuxuu u abuuray inay Ilaahay tawxiid ku caabudaan, taasaanu Ilaahay amray dhammaantood. Marka taa marka hore usoo sheegay, wuxuu alan ku sheegay annahu yajibu cala alinsaani macrifatu usuuli halaatha laa yumkinu alqiyaamu bilcibaadati saxiixata ila bimacrifatiha. Saddex asal oo insaanka waajib ay ku tahay inuu barto, waayo saddexdaa asal la-aantood cibaado saxa qofku lama iman karo. Saddexdan asal garashadooda Ayaa shardi u ah cibaado saxa qofku inuu la yimaado. Asalkooda waa macrifatu lmacbuud, horta cidduu caabudaya waa inuu garto, oo qofku ciddii uu caabudi lahaa cibaado xaq ugu lahayd ba haddaanu garanayn, cibaadadiisu sax ma noqon karto. Arrinka labaadna waa macrifatu almubaliq can ilmacbuud almubayin likayfiyati alcibaada, waa inuu garto Allaha macbuudkaa fariimihiisa kayna soo gaadhsiiyey, isla markaana caddeeyey sida Ilaahay loo caabudayo. Kaasina waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofku haddaanu garanaynba cidda inoo sheegtay inuu Ilaahay cibaado xaq inoogu leeyahay, fariintaa inoo keentay ee inoo caddaysay sida Ilaahayna loo caabudayo, cibaado saxa lama iman karo. Arrinka saddexaadna waa macrifatu kayfiyati alcibaada, waa cibaadada qaabkii loola iman lahaa, waktigii la samayn lahaa, sidii loo samayn lahaa, tiradii laga samayn lahaa, iyadana waa inaad garato. Taasina dee diinulislaam inaad barato ayay ku xidhantay. Haddaana diintiiba garanahayn iyo axkaamtii shareecada, maxaa cibaadaa, cibaadadaasi goormaa la samaynayaa, inteebaa laga samaynayaa, sideebaa loo samaynayaa, garan maysid. Idan saddexdan asal, inaad macbuudka garato kala caabudaya cibaado xaq u leh, inaad garato macbuudka farimihiisa kaynoo keenay oo rasuulka ah, iyo inaad garato qaabka Ilaahay loo caabudayo, waxay shardi u yihiin cibaado saxa inaad samayso. Walaa takunu cibaadatu alinsaani saxiixa ila bimacrifati hadihi alusuuli halaatha. Qofka cibaadadiisu sax ma noqon karto ilaa uu aqoonsado oo uu garto saddexdaa asal. Sababta uu saddexdaa asal u keenay waa taas weeye. Muxuu limaada samaaha usuulan? Muxuu usuul ugu magacaabay? Lianna baqiyata masaa'il alcilmi waddiin mabniyat calayha, waayo masaa-isha cilmiga iyo diinta saddexdaa ka soo hadhaa saddexdaasa asal oo ah ay ku dul dhisan yihin, saddexdaasi ayay ka farcamaan. Oo asal waxaa la idhahda waa asaasu shay, shayga seeskiisa ku dul dhisan yihin. Maa yubnaa caleyhi hayru, waa waxa waxyaabaha kale lagu dul bineeye, lagu dul dhiso. Marka diintii oo dhan baa saddexdan ku dul dhisan, sidaa awgeed baa saddexdan uu ku magacaabay usuul. Waliwuruudiha fi ladilati waadix, waxaa kaloo usuul uu ugu magacaabay saddexdani si cad bay adilada ugu soo arooreen, Qur'aanka iyo sunnahaba, oo adilada tilmaamaysa macrifat llah iyo macrifatu nabiy, macrifatu diin lislaam, waa adilo cadcad weeye cid waliba ay fahmi karto. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi isagoo addoomihiisa ka warramaya: "Rabbanaa aamana bima anzalta watabacna arasuul." Aayaddaas saddexda asalba way ku jiraan. Rabbanaa, macrifatu rab, Rabbigood way garanayaan, Rabbiga yow bay leeyihiin, waa kuwa u dhawaaqaya. Aamanaa bima anzaltana waa diintii waxa Ilahay uu soo dejiyey, waa diin lislaam oo Qur'aanka iyo xadiiska nebigu asal ay u yihiin. Watabacna arasuul, rasuulkii baanu raacnay, ka rasuulkiina halkaa ku jira. Xadiidka Cabaase Muslim uu wariyeyna si cad baa saddexdan loogu sheegay. Rasuulku wuxu uhi: "Daaqa dacma aliimaan", iimaanka dhadhankiisa waxaa helay man radiya billahi rabban wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula. Waxaa iimaanka dhadhankiisa helay qofka Ilaahay rabbinimo raalli ugu noqdo oo cid kale aan rabbi ka dhigan, macbuudka xaqa Ilaahay qura ka dhigta, islaamkana diin ahaan ugu raalli noqdo, Islaam diinta islaamka Ilaahay ku caabuda, Nebi Maxamedna rasuulnimo ugu raalli noqda, kaasunbaa iimaanka dhadhankiisa helay. Waa saddexdii asal: radiya billahi rabban wa macrifatu lcabdi rabba, wbilislaami diina wa macrifatu lcabdi diina, wabimuxamadin rasuula wa macrifatu lcabdi nabiyahu Muxameda sala allahu aleyh wasalam. Saas oo kale saxiixeynka waxaa ku taal, Bukhaariyo Muslimba, in addoon kasta qabrigiisa lagu weydiinayo: "Man rabuka wama diinuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka?" Rabbigaa waayo, nebigaagu waayo, diintaadu waa tee?
Halkan haddaba rabbi macnihiisu ku tilmaamo, wuxuu uhi: faida qiila laka man rabuka faqul rabbiy Allah aladi rabbaanii warabaa jamiica alcaalamiina binicami. Arabu almalik alsayid almuncim, ka waxle rabbi waa la idhaahdaa, ka u nicmeeyey cid kalena yani rabbi waa la idhahdaa. Maakhud min atarbiya weeyi, waa cibaara can ricaaya, ilaalinta iyo xanaanaynta mid laga soo qaatay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala isagaa rabbiya, macnaheedu waa huwa alkhaaliq, isagaa addoomaa jirsiiyey, almaalik isaga ayaa leh, almudabir isagaa maamula arrimahood o dhan, almuncim bima xasala lahu min anicam addiiniyati waddunyawiya, isagaa Ilahay ugu nicmeeyey waxay heleen oo nicmo diineed iyo mid adduunyaba leh. Wa huwa macbuudi laysa lii macbuudun siwaah, oo ka rabbi i ah ayuunbaa cibaadana xaq igu leh. Watustaxaqu alcibaadatu birububiya, cibaado waxaa lagu mutaystaa rabbinimo. Marka mar hadduu kelidii rabbi u yahay caalamiinta o dhan, waxaa waajiba caalamiinta oo dhan macbuudkooda inuu noqdo kelidii. Labadaas way isku xidhan yihin, oo rabbinimadiisu waxay daliil u tahay macbuudnimadiisa xaqa ah, inuu kelidii cibaado xaq u leeyahy. Wadaliilu calaa ana Allaha rabu lcaalamiin, caalamiinta inuu Rabbigood yahay waxaa u daliila alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Si cad baaba dee loogu sheegay rabbi alcaalamiin. Caalamiintana uu inoo fasiro, wuxuu sheegay inuu uga jeedo jamiic almakhluuqaat, makhluuqaadka o dhan Ilaahay isagaa rabbi u ah. Rabbi u ah macnaheedu waa maxay? Ay awjada min alcadam, iyagoon jirin buu jirsiiye, u abuuray. Wahuwa maalikum, isagaa le Ilaahay, wa mudabiru shu'uunihim, arrimahoodo dhan Ilaahay isaga ayaa maamula. Aayaddani marka waxay koobsatay noocyadii tawxiidka, tawxiid ullahi birububiyati, ilahay rabbinimadiisa in lagu gaar yeelo, rabbi alcaalamiin wataa la yidhi, iyo tawxiid alcibaada, ilahay cibaadadiisa in loo gooni yeelo, alxamdu lilahi, magacaa lilahi baa laga qaadanaya, iyo tawxiid alasmaa wasifaat, oo Allah wuxuu koobsanayaa sifat luluhiya baa ku jirta, rabbina waxaa ku jirta sifatu arububiya, sifada rabbinimo. Waxaa isweydiin leh, cilmiga Ilaahay ku saabsan waa cilmi ballaadhan oo bada, marka inteeba ay waajib tahay in Ilaahay laga barto? Ma huwa alqadru lwaajib min macrifat illah? Waa maxay qadarka qof kasta waajib ku ah inuu Ilaahay ka barto? Alqadru lwaajib min macrifat illahi waa arbacatu umuur, waa afar arrimood. Arrinka koobaad, macrifatu wujuudi, Ilahay jiritaankiisa inaad garato. Qof Ilaahay inuu jiraba aan garanahayn ma noqon karo qof Ilaahay rumaysan. Macrifatu wujuudi. Laba, macrifatu rububiyati, Ilaahay inuu rabbi yahay, bimacnaa khaaliq maalika oo mudabira inuu yahayna inaad garato. Qofkaan garanahayn intaa, inuu Ilaahay makhluuqaadkan oo dhan abuuro iyagoon jirin inuu jirsiiyey, inuu Ilaahay leeyahy, Ilaahay inuu maamulo, muumin ma noqon karo. Macrifatu uluhiyatihi, inaad garato Ilaahay inuu yahay ilaaha xaqa. Qofku haddaanu garanahayn inuu Ilaahay kelidii cibaado xaqu leeyahy oo ilaaha xaqa uu yahay, qofkaasi muslim maaha. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu uri: yaa cibaado xaqu leh? Su ui: garan maayo. Hada laysa bimuslim. Waxaa lagu uri: yaa cibaado xaqu leh? Markaasuu yihi: waxaa xaqu leh awliyada. Hada laysa bimuslim. Ilaahay oo quraa xaq u leh buu yihi. Hada huwa almuslim almuwaxid, muslimki Ilahay keliyeynaya waa ka. Arrinka afraad waa macrifatu asmaa'i illahi wa sifaatih. Qofku waa inuu garto magacyada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay macrifatan ijmaaliya, garasho guud, oo looma jeedo qofku waa inuu yaqaan magac kastoo magacyada Ilaahay ka mida iyo sifo kastoo sifaatka Ilaahay ka mida. Taasi way adagtay, xataa culimadaa laga yaabaa inay wax seegaan. Maxaad umalaynaysaa caamat nnaas? Waxaa loo jeedaa qofku waa inuu garanayo Ilaahay inuu leeyahay macno magacyo wanaagsan, magacyadii mid tirin karayba yaanu noqonay, walilahi alasmaa lxusna, iyo Ilaahay inuu leeyahay sifaat dhamaystiran.
Oo fiican waa inuu intaa guud ahaan u garanayo. Magaca loo sheego ee la yidhaha aayaddaasaa sheegtay ama xadiidkaana waa inuu rumeeyo. Sifada sifaadka Ilaahay ka mid ee si gaara loogu sheegay iyadana waa inuu rumeeyo. Lakin guud ahaan marka hore waa inu garanayo. Afarta arrimood ayaa garashada Ilaahay waajib ka ah oo Ilahay addoonku inuu ka barto ay waajibta: Macrifatu wujuud illah, macrifatu rububiyat illah, macrifatu uluhiyat illah, macrifatu asmaa illahi wa sifaatih. Waa in la xifdiyo. Afartubana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay ku jiraan. Mahadinta Ilaahay la mahadiye, ammaanta la amaanay, alxamdu ereygaas uu tusinaya waxay daliil u tahay calaa wujuud illah, ilahay jiritaankiisa. Lianna almacduuma laa yuxmad, waxaan jirinba lama amaano loomana mahadnaqo. Marka mahadnaqan iyo ammaantani waa daliil calaa wujuud illah, ilahay jiritaankiisa daliil u tahay. Rabbinimadiina waaba taa ku cadba, rabbi alcaalamiin. Ilaahnimadiina waa lilaahi bay ku jirtaa. Waxaana labadaasiba ay koobsanayaan Ilahay magacyadiisi iyo sifaatkiisi, oo Allah waa magac magacyada Ilahay ka mid ah, Rabbuna waa magac magacyada Ilahay ka mid ah. Mid walbana sifa ayuu koobsanayaa oo ku hoos jirta. Oo Allahu sifada ilaahnimo Ilahay inuu ku sifaysan yahay buu tilmaamaya. Arabbuna sifada rabbinimo Ilahay inuu ku sifaysan yahay buu tilmaamaya. Faida qiila, haddii laka adiga lagugu dhaahdo, bima carafta, maxaad ku garatay rabbaka Rabbiga, oo mid mulxidaaba kuu yimiba oo alalakooda Ilahay jiritaankiisa baan rumaysnayn, Ilaahay inuu jiro maxaad ku garatay buu ku yihi, oo rabbi uu yahay oo macbuud uu yihi. Faqul, waxaad tidhaahdaa, biaayaatii baan ku gartay, calaamadaha Ilaahay jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa iyo tusinaya kelinimadiisa. Oo alaayaatu waa jamcu aaya, walaayatu waa alcalaama. Marka biaayaatii baan ku gartay ee bilcalaamaat addaalati caleyh, calaamadaha Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa tusinaya ayaan ku gartay. Wa makhluuqaatihi baan ku gartay Ilaahay subxana wa tacaala, waa jamcu makhluuq, wamaa uujida bacda alcadami, oo waxaan isagoon hore u jirin la jirsiiyey. Alkhalqu waa inagii nidhi waa aliijaadu min alcadam. Marka waxyaabahan iyagoon marka hore jiri jirin uu jirsiiyeyna waan ku gartay. Marka aayaadku waa laba nooc: aayaatun kowniyatun khalqiya, aayado calaamado Ilaahay tusinaya oo kuwa Ilaahay uu abuuray ah, isagaa sheekhu inoo sheegi doona, iyo aayaatun sharciya oo alwaxyu lmunazil cala rusul, calaamado Ilaahay tusinaya oo kuwa shareecada loo tiiriyey, bimacnaa waa waxyiga Ilaahay rususha uu kusoo dejiyey, Qur-aankan iyo kutubtii ka horreysayba. Laakiin aayaadka halkan sheekhu wuxuu uga jeedaa sida muuqata alaayaat alkowniya buu uga jeedaa. Tusaalayaashiisay ka muuqataa. Tusaalayaashu keenay oo dhan waa calaamado makhluuqaada oo Ilaahay tusinaya, waxyigii halkan ma sheegin. Oo muxuu ugu gaabsaday aayaadka makhluuqa ah? Lianna dilaalataha cala Allahi adhar. Aayaadka makhluuqa, samadan, dhulkan, buuraha, badaha, habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya, qoraxda iyo dayaxan soconaya in isjiid ahayn, waxba aanay ka khaldamahayn, waa makhluuqaad tusinaya Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa. Liannahu makhluuq bigayri khaaliq suurtagal maaha, wax jira oo cid jirsiisay aanay jirin. Mulxidku kaa yeeli maayo gaadhi cid samaysay aanay jirin unbaa halkaa isagoo taagan la arkay. Haddaad ku tiraa miyuu yeelaya, ku odhanaya suurtagal maaha, waa inay jirto cid gaadhiga samaysa. Waxaad leedahay oo haddaa say u suurtoobaysaa makhluuqaadka inta laaleegay inay noqdaan kuwo iska jirsamay oo iyagoo jiro la arko cid jirsiisayba aanay jirin? Ayna caqluka, caqligaagiiba. Marka aayaadka makhluuqaadkan waaweyn tusinta Ilaahay jiritaankiisa ay tusinayaan ayaa ka muuqasho badan aayadaha Qur-aanka ay tusinta Ilahay jiritaankiisa ay tusinayaan. Saa awgeed buu kuwan ku gaabsaday. Waa talabaade, alaayaat almakhluuqa yashtariku fi macrifatiha almumin walkafir. Aayaadkan makhluuqa ee Ilaahay calaamada u ah Garashadooda waxaa wadaaga muslimka iyo gaalka. Suu muslimku samadan u arkayo dhulkan iyo qoraxdan iyo dayaxan ayuu gaalkuna u arkaya. Laakiin aayaadka sharciga oo qur-aankii kariimka aya waxaa laga yaabaa gaalku inaanu warba u haynba, weligiiba aanu maqalba. Wa min aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah calaamaadka ilaahay tusinaya alleylu habeenkiiyo wannahaaru maalinta, washamsu qoraxdii walqamaru dayaxa. Wa min makhluuqaatih, ilahay makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah asamaawaatu samooyinka asabcu ee toddobada ah, iyo walaraduuna dhulalka asabcu ee toddobada ah, iyo waman fiihinna cidda ku dhex jirta ama waxa ku dhex jira o dhan, waxa samooyinka yaal iyo waxa dhulalka yaal, iyo wamaa baynahumaa waxa samooyinka iyo dhulalka udhexeeya, samadan adduunyada iyo dhulkan udhexeeya. Waxaasoo dhami waa makhluuqaad iyagoon jirin buu ilaahay subxana wa tacaala uu jirsiiyey. Wa kulu makhluuq waa daliilu wa calaamat calaa wujuud illah. Makhluuq kastaa wuxuu calaamada daliilu ilahay jiritaankiisa. Wa fii kuli shayin lahu aayat tadulu calaa anahu waaxidu. Su-aal baa halan ka soo bixi karto, waxaa la isweydiin karaa habeenka, maalinta, qoraxda iyo dayax sheekhu aayaad buu ku sheegay. Hadda u fiirso, min aayaatihi buuli. Samooyinka iyo dhulalka iyo waxa ilaahay uu ku dhex abuuray iyo inta udhaxaysana makhluuqaad buu ku sheegay. Intaas ma idin muuqata? Wa min aayaatihi buu ihi alleyl wannahaaru washamsu walqamar. Wa min makhluuqaatihi asamaawaat asabcu walaraduuna asabcu waman fiihina wamaa baynahuma. Waxaanaynu ogsoonnahay dhammaantood waa aayado. Samooyinka iyo dhulalka iyo waa aayado, waa calaamado ilaahay tusinaya, sida habeenka iyo maalinta iyo qoraxda dayaxba u tusinayaan. Dhammaantoodna waa makhluuqaad. Dee habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa ilaahay baa abuuray. Qur-aankana waxaad arkaysaa iyadoo ilaahay samooyinka iyo dhulalka uu aayad ku sheegay, wa min aayaatihi khalqu samaawaati walard. Markaa sheekhu muxuu u kala tafriiqiyey, u kala geeyey, muxuu odhan waayey wa min aayaatihi alleylu wannahaaru washamsu walqamaru wasamaawaat asabcu walaraduuna asabcu waman fiihina wamaa baynahuma? Muxuu qaarna aayaad ugu sheegay, qaarna makhluuqaad ugu sheegay? Dhammaantood waa makhluuqaad, dhammaantoodna waa aayado, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Waa habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxu waa aayaatun wa makhluuqaatun laa tahbutu calaa xaal, xaalad qura kuma sugnaadaan, way isbedbedelaan. Habeenkii wuu soo gelayaa, maalintii baa baxaysa, habeenkii baa baxaya, maalintii baa soo gelaysa. Qoraxdii halkaasay ka soo baxaysaa, halkaasay ka dhacaysa, habeenkii bay maqnaanaysa. Dayaxu habeenkii baa la arkaa, halkanuu ka soo baxaa, halkanuu ka soo baxaa, halkanuu ka dhacaa. Waa aayado aan xaalad gaara aan ku sugnayn mar walba ee isbedbedela, waa aayaat mutagayira. Laakiin samooyinka iyo dhulalku waa aayaatun thaabita calaa xaal, oo calaamado ilahay jiritaankiisa tusinaya, lakiin oo xaalad qurana ku sugan. Labada keebaa tusin og ilaahay jiritaankiisa? Alaayaat thaabita, aayadaha sugan oo ah asamaawaat iyo alaraduun, mise alaayaat almutagayira oo ah habeenkii iyo maalintii iyo qoraxda iyo dayaxa? Alaayaat almutagayira, kuwan isbedbedelaya. Ta waa laga yaabaa qofku inuu iskala qabsado samadan mar walba uu iska hoos joogiyo dhulkan, laakiin qoraxdan iyo dayaxan iyo habeenkan iyo maalintan isbedbedelaya min xaalin ilaa xaal mar walba waxay xusuusinayaan allihii abuuray jiritaankiisa. Qaabkan ay u nidaamsan yihiin ee aanay iskhilaafahayn, aanay isjiidhahayna, ilaah quri inuu maamulo ayay calaamad u tahay. Ila haddii ilaahyo badan ay maamulayaan, maalinunbaa iskhilaafi lahaan oo midna u odhan lahaa qoraxda xagganaan ka soo saaraya, kala odhan halkanaan ka soo saaraya, mid odhan lahaa waa ridaya gebigeedaba, midna odhan lahaa ma ridi kartid. Inay nidaamka noocaasiya ku socda waxay daliil u tahay calaa eesh? Calaa waxdaaniyat illah. Taasi waa mid oo taasi ku kala duwan yihiin. Arrinta labaadna, itabaca fi dalika ariiqat alqur'aan, oo qur-aanku sida badan habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa markuu sheego aayaad buu ku sheegaa.
Markuu sheego samooyinka iyo dhulalkayana inta badan muxuu ku sheegaa? Makhluuqaat. Marka dariiqadii Qur-aanka ayuu raacay sheekhu. Wadaliilu buu yidhi, waxaa u daliila, adaliilu calaa maada? Adaliilu calaa macrifati illahi biaayaatih, waxaa u daliila ilahay aayaadkiisa in lagu garanayo. Qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi baa u daliila. Wa min aayaatihi, calaamadaha tusinaya ilahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa waxaa ka mida alleylu habeenkii iyo wanahaaru maalintii, washamsu qoraxda, walqamaru iyo dayaxa. Laa tasjuduu ha u sujuudina, bimacnaa ha caabudina, lishamsi qoraxda, walaa lilqamari iyo dayaxa toona. Wasjuduu u sujuuda lilaahi ilaahay, alladii allahaasoo khalaqahuna iyaga abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu ilaahay oo qura tacbuduuna inaad caabudaysaan muwaxidiin tihiin. Aayaddani kitaabkii Alqawaacid Alarbacna waynugu soo martay. Muxuu sheekhu u daliishaday? Yaa garanaya oon ilaabin? Qawaacid Alarbac markaynu maraynay maxay daliil u ahayd? Fadal. Nacam, inay jireen dad caabuday qoraxda iyo dayaxa. Nacam. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay fi hadihi alaaya inuu Ilaahay abuuray habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, calaamadna u yihin Ilahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa, iyaguna inaanay cibaado xaq u lahayn. Cidda xaqa cibaado u leh ay tahay cid iyaga abuurtay. Alkhaaliq huwa almustaxiqu lilcibaada, ama almakhluuq fahuwa caabid walaysa bimacbuud. Khaaliqaa cibaado xaq u leh, laakiin makhluuqu waa mid cibaado xaq loogu leeyahay inuu khaaliqa caabudo, ee xaquma laha in isaga la caabudo. Wa qowluhu baa u daliila, Ilaahay uu yidhi: ina rabbakum Rabbigiin Allahu macbuudka xaqa weeye, alladii allahaasi oo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulalka, fii sittati ayaami 6 maalmood gudahood ku abuuray, wa tabtadiu min alaxad wa tantahi biljumca, 6 maalmood oo axad ka bilaabmay oo jumco ku dhammaaday. Intaa in ka yar Ilaahay waa ku abuuri karayey, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamka ayuu barayey wixii camal la qabanayo in loo qabto si miyira oo deg deg aan lahayn, si looga bogto halkiisa loo dhigo. Lixda maalmoodna sida saxda waa 6 maalmood oo maalmahan iminka aynu naqaano lamidun bay ahaayeen, sitatu ayaam ka ayaami dunya. Uma markuu abuuray Ilaahay samooyinkiiyo dhulalka kadib, istawa waa ka kor noqday cala alcarshi carshiga. Maa macnaheedu intaanu abuurin inaanu Ilaahay sarrayn, oo culuwiga iyo istawuhu labaduba culuwi ha tusiyaan, laakiin culuwi waa sarrayn mutlaqa, mar walba Ilahay waa sarreeyey, mar walbana waa sarraynaya. Istawuhuna waa noocun khaasu min alculuw, waa nooc gaara oo noocyada sarraynta Ilaahay ka mida, oo waa culuwun muqayadun bilcarshi wey, waa sarrayn ku qaydan oo lagu xidhay maxay? Carshiga. Yuqshi waa daboolaa Ilaahay alleyla habeenkii ayuu annahaara maalintii ku daboolaa. Maalinta habeenkii oo madow ayaa maalintii dul baxaya, iftiinkii maalintaa meesha ka baxaya, madow bay gelayaan makhluuqaadku. Yatlubu waa raadinayaa alleylu habeenkii hu oo maalintiia xahiisan ay alaban oo sariican, raadin degdega oo dhaqso ah. Adiga arkaya maalin baa lagu jiraa, si dhaqsaa buu habeen usoo gelaya. Washamsa ayuu Ilaahay abuuray iyo walqamara dayaxa iyo wanujuuma xidigaha, musakharaatin xaala ay yihiin kuwa sakhiran oo khalqiga loo sakhiray, biamri Ilahay amarkiisa ku sakhiran. Alaa hooye ay lahu Ilaahay waxaa u sugan alkhalqu abuurka, aliijaad min alcadam, Ilahay baa la gaara. Wax allaale waxaa makhluuq jira Ilahay baa jirsiiyey, iyagoon jirin baanu Ilaahay jirsiiyey. Walamru baa Ilaahay u sugan oo amarka kawniga oo qadarka Ilahay baa iska leh, qadarkiisu Ilahay caalam ku maamula. Amarka sharcigaana Ilaahay isaga ayaa leh. Tabaaraka allahu, Ilaahay baa barako badnaaday, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigood ahaa. Marka aayaddanna waxay tilmaantay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha calaamad iyo daliil u ah inay ka mid yihiin abuuritaanka makhluuqaadka waaweyn, saasay sheegtay.
Warabu buu yihi rabbigu huwa rabbigu almacbuudu almustaxiqu waxdahu lilcibaada, waa kelidii cibaado xaqu leh. Iska ilaali halkan, ma aha sheekhu inuu qeexayo rabbi, uu leeyahy rabbi iyo macbuud waa isku mid. Arabu iyo almacbuud haddii meel lagu wada sheego way kala macno duwan yihin. Oo arabu waa alkhaaliq almalik almudabir, Allah ama almacbuudna waa maxay? Almustaxiqu waxdahu lilcibaada. Halkan uma jeedo inuu rabbi qeexo oo uu ku tacriifiyo inuu yahay almacbuud, muxuu u jeedaa? Alrabu huwa almustaxiqu lilcibaada, oo ka rabbi ah ayaa cibaado xaq u leh. Markaa rabbi kale miyuu jira aan ilaahay ahayni? Maya. Idan cid kaloo cibaado xaq u lehina ma jirto. Wadaliiluna waa qowluhu tacala, waa hadalka ilaahay uu yihi: yaa ayuha annaasu dada ucbuduu rabbakum, rabbigii in cibaado ku keliyeeya, alladii allahaasi oo khalaqakum idin abuuray, waladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, si aad ilaahay uga baqdaan. Alladii allahaasoo jacala lakum, jacala yeelay, lakum idinka, alarda dhulkii idinka yeelay firaashan gogol, aad dul seexanaysaan, ku dul shaqaysanaysaan, aad beeranaysaan, aad dhisanaysaan. Wasamaa samadiina binaan dhismo ka dhigay iyo saqaf idinka sarreeya. Wa anzala soo dejiyey min asamaa samada ka soo dejiyey maan biyo, fa akhraja soo saaray bihi biyaha ku soo saaray risqan risqi, risqigaasi oo lakum idinka idiin sugnaaday, risqigaasoo min athamaraati midhaha xaggooda ka ahaaday. Falaa tajcaluu ha yeelina lilahi ilaahay ha u yeelina andaadan kuwa aad la masaynaysaan, aad la simaysaan. Wa antum waxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan cid ilaahay la simani inaana jirin, oo ilaahay rabbinimadiisa inaanay cidna kula sinayn, dee way qirsanaayeen. Marka hadihi alaaya jamacat bayna amrayn, laba arrimood bay kulmisay. Alamru alawal waa alamru bilcibaada, waa in addoomihii cibaado la amray, ya ayuha annaas icbuduu rabbakum. Alamru athanina waa maxay? Dikru muujib alistixqaaq lilcibaada, waxaa waajibiyey inuu ilaahay cibaado mutaystay. Muxuu ilaahay cibaado ku mutaystay ayay caddaysay. Waa maxay wuxuu ilahay cibaado ku mutaystay? Bikownihi rabban, waa inuu rabbi yahay. Waata ucbuduu rabbakum. Maxaa ilahay inuu rabbi yahay halkan loo sheegay? Waxaa la caddaynayaa wuxuu ilaahay cibaadada ku mutaystay inay tahay kownuu rabban, inuu rabbi yahay. Marka man lam yakun rabban laa yastaxiqu cibaadatan, midaan rabbi ahayn cibaado xaquma laha. Ilahayna wuxuu cibaado ku mutaystay inuu yahay rabbi. Haddii su-aashaa lagu weydiiyo bima istaxaqa allahu alcibaada, muxuu ilahay cibaadada ku mutaystay? Bikownihi rabban, inuu rabbi yahay buu ku mutaystay. Qaala ibnu kathiir wuxu uhi raximah llah: alkhaaliqu ka abuuray lihadi alashyaa ashyaadan huwa khaaliqaasi almustaxiq waa ka mutaystay lilcibaada, oo inuu abuuray oo uu jirsiiyey ayuu ku mutaystay maxay? In la caabudo. Marka cidaan waxba abuurahayni cibaado xaquma laha. Marka ibnu kathiir hadalkiisii sheekhu uu soo koobay oo macnihiisii buu alan ku sheegay, ereyadii ibnu kathiir laftoodii maaha. Ibnu kathiir wuxu uhi wamadmuunuhu anahu lkhaaliq wey, ilahay inuu yahay khaaliq, alraasiq inuu yahay, maaliku daar inuu yahay, daartan adduunyo iyo dee ta aakhiraba cidda joogta, wasaakiniha iyo cidda degan kale inuu yahay, waraasiquhum inuu yahay ka arsaaqa. Markaasuu uhi fabihada istaxaqa, arrinkaa inuu yahay ka abuuray ee arsaaqa ee mulkiya, waa rabbinimadii soo ma arkaysa, ayuu istaxaqa ku mutaystay an yucbada in la caabudo waxdahu kelidii, walaa yushraka bihi shay, oo shaynaba aan loo shariik yeelin. Marka intaas ayuu soo koobay sheekhu. Suu yihi ibnu kathiir wuxuu yihi alkhaaliqu lihadi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada, inuu khaaliq yahay buu cibaadada ku mutaystay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.